Waxaan doonaynaa annaguna dee waa nalagu marti qaadayo shirkan, waan kala qayb gelayna.
Birta hadday xaggaas way ka dhacaysaa.
Horta marka ugu horeysa, workshop sidiisii looma soo qaabaynine, qoladii imika hadalkan inaga horreysay mawduucii ay qaateen iyo mawduucyada kale ee soo socda waxay labaduba tilmaamayaan horta halkaynu joognaa iyo halkaynu soconnaa. Mid waa iska caadi oo de saxaafaddu dabcan, maxaan ku dhahdaay, waa saxaafad madax bannaan, mid xukuumaddu ay leedahay. Marka waxyaalo fara badan oo de saxaafadda lagu yaqaano waxaa lagama maarmaan ka ah, waxyaalo fara badan comments bay ka bixinayaan ama waxyaalo fara badan waxbay ka sheegayaan. Laakiin arrinka ugu horreeya la rabo inaynu isla waafaqnaa waxa weeye, iminka inteenan isku muuqaal ma wada nihin, isuma wada ekin, lab ma wada nihin, dhadig ma wada nihin. Bulshada Ilaahay koonkan ku abuuray qofna qof la nooc maaha, qofna qof la caqli maaha. Waxaynu doonaynaa laakiin inaynu astayno mar walba ku dhaganahay halkaynu joognaa iyo halkaynu soconnaa. Hoyli waa jabhad gaboobayo. Anigu waxaan bartay 97-kii baan dalka Norway ku bartay, isagoo markaa mucaarid ahoo political asylum Norway u jooga. Marar fara badanna Kenya lagu xidhay, marar fara badanna adduunyadu ay u soo ashkatootay oo dabadeedna sidaa lagu soo daayo. Habeen dhawad baan halkan ku sheekaysanayna, markaa wuxuu yidhi gaadhiga intaad raacdo ama ninku saacad qaaliya sito ama gabadhu dahab fara badan xidhanayso, daaqadda gaadhiga inta halkaa saarto gacanteeda sidaynu halkan ka samaynaa lama samayn karo, way go-an tahay buu yidhi. Daaqaddu gacantu way go-an tahay. Waana waxyaalo fara badan oo ka dhaca. Nimcadana haysataana laguma haysta buu yidhi. Kenya waa dalka ugu fara badan nimanka lagu dhaahdo dowladaha reer galbeedka iyo hay'adaha caalamka oo dhami ay Afrika ka degan yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay suxufigeenna halka nabadgelyo ku haysta, inaguna nabadgelyanu haysanaa. Masalan anugu shalayto waxaa laga yaabaa suxufiyiintii xuutiyana way hadleen, aniguna waan hadleeno, wax fara badan inaydaan ila ogolayn, aniguna inaanan wax badan idinla ogolayn. Waa caadi marka inaynu waxyaale ku kala gedisnaano, laakiin waxaynu doonaynaa saxaafadeennu in ay, maxaanku dhahday, itijaaha iyo istaraatiijiyada inaynu samayno. Mawduucii haddeerta laga hadlaayey, caqiidada islaamka iyo saxaafadeenna ee Beershiya ka hadlaayey, arrintii Xasan ka hadlaayay, Xasan Cabdi Madan, dhaqanka iyo saxaafadda, arrintii wejigu ka hadlaayay. Masalan markaad soo qaaddo, haddaad Ingiriiska joogto ama Faransiiska joogto ama Maraykan joogto ama Jarmal joogto, waad garanaysaa saxaafadda maalinba meesha aad joogtaa iyo saxaafadda kale waxay ku kala duwan yihiin. Maraykanka iyo Ingiriiska dee Ingiriis baa lagu wada hadlaa, laakiin ta Ingiriiska waxaad ka dhex dareemaysaa dhaqan Ingiriis oo uu kula dagaalamayo dhaqanada kale. Ta Maraykanka dhaqan baad ka dareemaysaa. Horta waxa lagama maarmaana marka ugu horeysa wax kasta aan qornaya, asluubaadka saxaafadeennu ay wax u qoraysaa horta waa inay marka ugu horeysa waafaqsan tahay shareecada islaamka. Wax kasta oo khayra diini yihi qofka diinta inuu ka fogeeyo mayo kuma soo dhaweeyo. Waxaynu kaloo u baahan nahay, wasiirka hadda ka hadli doonee, languageka saxaafadda lagaga hadlaayo, oo waxay u baahan tahay markaa ninka suxufiga ahi isagoo waxmaagaya oo gidaarada duminaya oo, maxaanku dhahdaye, meel dambaska cad ka dhigaya, haddana waxay u baahan tahay saddex mihnadood shay bay wada wadaagaan: waa saxaafadda, waa looyarka, waa dhakhaatiirta. Saddexdaasi waxay wadaagaan waxaan la idhahda ethicska. Dhakhtar dee dhakhtarahoo patientkii uu maanta soo qoray ama soo daweeyey suuqa kaga sheekeynaya, dee ethics ma leh. Suxufi ka iminka maanta isar qabteen aroorta article markiiba ka soo qoraya oo madaxa kaga dhufanayaana, de journalism ethicsna male. Journalism is all about ethics, mucaarid ahaw, muxaafid ahaw. Waxaynu markaa u baahan nahay, anigu shalayta talooyin baan soo jeediyey, waan hayay.
Code of conductkiinii qoladan, maxaan ku dhahdaye, Solja iyo kuwii hore la sameeyey. Anu waxaan soo jeedinaya horta marka ugu horeysa in dib loogu noqdo, maxaan ku dhahdaye, xeerkii saxufiyiinta ee Solja. Macnaha maaha waxbaa dib loogu noqonayaa, maaha wax khaldan baa ka buuxa, laakiin wuxuu u baahan yahay xeerkaasi iminka muddo soo socdo. Xeerkaasi haddii muddo soo socday, wuxuu u baahan yahay in dib loo eego, in la kobciyo. Wuu yar yahay, in lagu daro, maxaanku dhahdaye, waxaa lagu darayaa aniga uma soo jeedinayo, igulamana muuqato in lagu daro dabar fara badan oo dabra saxaafadda, laakiin waxaan u baahannahay in lagu daro wax badan oo haga saxaafadda, oo lagu daro ethicska, maxaanku dhahdaye, saxaafadda. Qodob, maxaanku idhahdaye, annaguna waan garawsanaynaa, idinkana waxaan jecelahay inaan ku wada shaqayno. Shirkani markuu dhammaadana waxaan jecelahay, Xuutiya waan u sheegay, guddoomiyaha wejina waan kala hadlaynaa, wasiirka warfaafintana waan kala hadlaynaa. Dee qoladayda xidhxidhaa waa qoladayda wasaaradda iyo booliiska. Marka waxaan doonaynaa programka iyo arrinkaa inaan ka wada hadalno iyo qolada wasaaradda. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa, ila saxafiyiin baa tihiin, qaranka sharciyadiisa yaa u xil saaran waxa aynu ku magacowno informationka iyo saxaafadda? Yaa u xil saaran? Dee mandate-ka waxaa le wasaaradda warfaafinta ayaa dastuuriyan u leh. Idinka iyo wasaaraddana waxay u baahan tahay code aa ku wada shaqaysaan ayay da u baahan tahay. Ciidankii biliiska ahaa iyo wasaaradda daakhiligana waxay u baahan tahay qaab aa ku wada shaqaysaan. Idinku dee saxaafadii baa leedihiin, telefishinadii baa leedihiin. Caanta yari markuu dhaco saxaafadii baa sheegaysaan, annaguna ashkataanu halkaa ka joognaayo cidna ka qoraysaa da ma jirto. Oo qolada markaa sharcigii loo diray iyo ilaalintiisii iyo dabagelkiisii waa biliiska, qoladana jiiraysaana da waa annaka. Soo maha marka inaan isla dhaweyno, inaynaan isjiirjiirin, inaynu arrin ka wada yeelano. Arrinkaana waxaynu u baahanay inaynu isla hagaajino. Anigu qodob kalena, wasiir, waan soo jeedinayaa, qolada ururada saxaafaddana waan usoo jeedinayaa. Ilaa iyo iminka waxaa qabya inagu ah xeerkii saxaafadda, soo maaha? Xeerkii saxaafadda waa inagu qabya. Qaranna waynu nahay, inaynu xeer saxaafadood yeelanana waynu u baahannahay. Ya haddii aa idinku u aragtaan oo saxaafadda madaxa bannaan ah xeerkan saxaafadda in idinka laydiin samaynaayo oo idinka cunaha laydinku qabanayo oo idinka laydinku caburinayo oo idinka dariiq laydinku xidhxidhan laydiin samaysanayo, waa dee mushkiladiisu liig. Haddii anagu aanu aragno waar balaayada yaryar ee kamarada iyo bahalka yaree miidho sidata xeer isaga sameeyana, de waa mushkilad kale. Marka waxaynu u bahanay horta labadaa meelood inaynu labada aragtiyood meesha ka saarno, soo maaha? Labada aragtiyood baynu meesha ka saaraynaa. Labada aragtiyood waxaynu ku bedelaynaa, aniga waxay la tahay labada aragtiyood inaynu ku bedelno xeer qaran ah. Barita dee maxaan ku dhahday, guri barwaaqa wasiir noqon maayo, mid kalaa da noqonayo. Anigu da noqon maayo, mid kalaa noqonayo. Musabixi madaxweyne joogi maayo, mid kalaa noqonayo. Xuuta joogi maayo, intiinani joogi maysaan. Waxaa la rabaa inaynu samayno xeer qaran oo qarniyo sii jira oo qoloba qolada dambayse wax kasii habaysan, oo aynu si wanaagsan u habayno oo ay idinku qayb ka noqotaan, aqoon-yahankeenna iyo looyaradeennuna ay qayb ka noqdaan, xukuumadduna ay qayb ka noqoto oo ay hagto wasaaradda warfaafinta. Ila iminka saaka waxaad ka soo qaataa haddii layna idhaahdo madaxweyne ma jiro, wasiire ma jiraan, dastuur ma jiro, baarlamaan ma jiro, sharci ma jiro, yayna kala hagaya? Sharcigu da waxbuu kala hagaa. Ya waxaan la yidhahdaa law and orderku waxa weeye waxbuu hagaa, nidaamku inoo kala sameeya. Haddaynu waxaba isku sii dayno dama socon karayno. Ani waxay la tahay aynu xeerka aad u samayno. Way joogaan nimankii wariyayaashii hore, veteran journalistkii hore way joogaan.
Waa kuwa halkan fadhiya, halkaa waa kuwa soo fadhiya, raggii Somaliland bilaabay, raggii ilaa iyo tii Soomaaliya soo socotay. Xeerkaasi wuxuu ku jiraa ilaa iyo imika isfahmi waabu ayuu ku jiraa. Isfahmi waaga da waynu ka saaraynaa, idinkuna waydun isa soo ururin, wasaaradaynu la tegi, qoladayadan maxaanku dhahdaye biliiska iyo wasaaradda daakhiliga waanu idinkala qeybgeli, maxaanku dhahdaye garyaqaanka dowladda wuu inagala qeybgeli, looyarada maxaanku dhahdaye madaxa bannaan ee dalka wuu inagala qeybgeli. Ani waxay la tahay xeer aynu ku faanno oo qaran ahaan wax inoo tara oo saxaafaddeenu raalli ka tahay oo samayntiisa ay qeyb ka tahay inaynu labadaa maxaanku dhahdaye samayno. Waxaan kusoo ururin lahaa saxaafadda, waxaan doonaynaa waa in haddaan saxaafadda la colowno, dee qaranku maxaanku dhahday siyaasaddiisu mid sugan noqon mayso. Saxaafadda xukuumaddu col lama aha, saxaafaddu col lama aha. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu xoojinno. Weji hadda wuxuu sheegay oo ku halqabsaday, ila waa oday weyn oo saxaafadda in badan kusoo jiray oo ragga wax akriyanahe, suxufiyiinta maxaanku dhahdaye caanka ah. Iminka waxaynu u baahannahay dee saxaafaddeenu inay korto. Anugu shalito waxaa inoo soo ururiyey taariikhdana ninka lagu yidhaahdo Alaarxma Yunis Cali Nuur, wasaaraddana way taallaa, archives horena wuu yaallaa. Saxaafadeennan Yeman iyo Soomaaliya labadaba warka inta laga soo duubaa Hargeysa laga jeedin jiray waa ilaa 1942-kii. Saxaafadeenna xoogaa idinkoo aada raalli oo ah, waxaynu doonaynaa in la koriyo weriyayaal caanahida, waa inay soo baxaan. Qaarna waxay ku habsaamayaan arrintii weji joogay, waan ka cadhaysiiyey, jiq baan ku siiyey iyo ya iyo cunahan qabtay. Qaarna waxay u baahanayaan weriyayaal da la yaqaano oo articleskooda la akhristo oo nin waliba column leeyahay. Hadda iminka ninkan odaygahe Koya column buu leeyahay, waa maalinta columnkiisa uu qoro Kenya waa la wada akriyaa, keera halkan fadhiya waa la wada akriyaa, waxaa la yidhaha Kooyaa qoray. Idaacadna wuu leeyahay ilaa 5 milyan oo qof laga dhegeysto, telefishonna wuu samaynayaa. Waxaan jecelahay wasiirkuna programka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waa saxaafadeena iyo isaguna inay xidhiidho wax badan buu ayuu idin taraya. Qodobkaa kaga baxaya waxa weeye waa qabyaaladda, waana tii la sheegay. Timacadde muxuu yihi? Dugsi mele qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Haddii imika laynoo hayo qolo qabyaalad janno yar ku samaysatay, iyagaynu wada noqonaynaa, waynu gelaynaa. Haddaama bannaankaynu joogayna, miyay jannadaasi jirtaa? Waxaynu u baahannahay markaa qabyaaladda ummadda in lagala dagaalamay u baahan tahay. Ciddii ugu badnayd ee ka dagaalamaysayna waa saxaafadda. Maalin walbana janis waxaa siisaan qolo qabyaaladda maxaanku dhahdaye arrinteeda promote garaynayso. Arrinkaa waxaan soo jeedinaynaa macal ururadiinu in dib looga arko, dee nin waliba wuxuu idiin yimaada aydaan iska sii daynin intuu lacagta iska bixiye, wixii aan viable ahayn oo ethics journalism ahayn oo national interestkeenu uu ku dabayo, there is no reason de inaad dumisaan. Midda kale, xagga cadaaladdana dab kuma wanaagsanidin qoladiina saxaafaddu. Iminka halkan wasiir ba hadlaaya, waa ku dhilaysan akaya caynkaasuu madaxweynuhu waxaya waxaasuu qabtay. War qoladiina saxaafadda waxa khariban samaysa, maxaa iyaga ugu dhili weydeen? Su-aashaasi soo isweydiin maaha. Waa midda labaad, waa kaa darta wajiro ku halqabsanaya. Iminka waxa weeye waxyaalaha qaarkood waxaad moodaysaa inaynu kasii baxayno, BBC da waynu kasii baxayno, idaacadaha maxaanku dhahday waxaa la sameeyaa, maxaanku dhahday, debates baa la sameeyaa. Maxaa idinka idiin diiday inaad debates samaysaan, aad ka midaysan tihiin oo Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya halkay maraysaa, Somaliland halkay maraysaa, nabadgelyadeenu halkay maraysaa, international maxaanku dhahday bulshada halkaynu kaga xidhana? Anigu waan tabaya arrimahaasoo dham inay maqan yihiin. Waxaa kaloo u baahan de ina arrimaha diiniga ah aynu qeyb weyn ka qaadataan, in arrimaha dhaqankana a qeyb weyn ka qaadataan, arrimaha socialkana a qeyb weyn ka qaadataan. Marka waxaan u baahnay in programiyad badan dib la isugu celiyo.
Idinkuna aad dib isugu celisaan, xukuumaddana aad la soo martaan. Diyaar baanu nahay inaanu idinla qaabayno marka arrimaha nabadgelyada ka hadlaysaan, inaanu cid idiin soo dirno, saraakiil biliis oo arrinta aad iyo aada u taqaana, rag wasaaradda, maxaanku dhahday, daakhiliga ka tirsan, odayaal horeo, maxaanku dhahday, sii jiray barnaamijyada tacliinta. Waan idinkula xidhiidhinayna wasaaradda, maxaanku dhahday, tacliinta. Deegaankeenibu uu saboolaya, dhuxul baa liqday. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa, waan ku soo ururinayaa, saaxiibayaal, hablaha iyo inamadaba, waxaynu u baahan nahay horta kow labadan urur inay meel isugu tagaan. Xuutaa dagaalamaya haddii la idhaahdo inan chairman ha laga dhiga, habluhuna inay ururkan saxufiyiinta meel isugu geysaan. Habluhuna waa kuwii shalita cabanayay, ay qeyb wanaagsan ka yeeshaan. Dabadeedna aynu isku dubaridno arrimaha aynu u baahannahay inaynu isku hagaajino, oo idinkuna dhufayskana ku jirtaan aan ka soo baxdaan, annaguna kaayaga waanu ka soo baxayna. Dabadeedna aynu arrimo badan isu keenno, isla hagaajino. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.